Shaqaalaha kala duwan ee kaydka haamaha shidaalka ka howlgala ayaa maanta joojiyey shaqadii ay qaban jireen shaqaalaha haamaha kaydku, kaasi iyagoo cabasho xoogan ka muujinaya maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, kuwaasi oo cabasho weyn ka muujiyey maareeyaha. Maareeyaha ayay ku eedeynayeen, sida ay sheegeen shaqaaluhu, inuu ka jaray lacagii ay caafimaadka markay xaalad caafimaad ku timaado lacagii ay isticmaali jireen, amba in loo process gareeyo xaalad caafimaad. Shaqaalaha haamaha kaydka shidaalku sheegay inuu u kala qaaday ama u kala eexday shaqaalaha ku sugan haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, kaasi oo maanta shaqo joojin ballaadhan ku sameeyeen arrimaha uu fulinayo oo ay soo gaadhay, taasi oo cabashadoodii gudbiyeen maamulka gobolka Saaxil, kaasi oo maamulku soo gaadhay. Haddana shirar lagu guda jiro, lana filayo inay ka soo baxaan wax wanaagsan ama lagu salgooyo cabashada ay qabaan shaqaalaha. Sidaan ila xogaala ku helnay, waxaa hadda noo sheegay inaanay wax shaqaa ka soconayn haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, taasi oo shaqo joojin ballaadhan ku sameeyeen shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgeli jiray haamaha kaydka. Ilaa hadda war sugan kama soo bixin kii hore mooyaane.